Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee Xamar kulan kula qaatay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Kulankan ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii loo hirgelin lahaa dadaal mideysan islamarkaana ku aadan ballaarinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta loogu talagalay baakinka gaadiidka ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa wasiirka gaadiidka waxa uu kaga mahad celiyey dadaaladiisa ku aadan horumarinta garoonka diyaaradaha iyo sida xukuumaddu ay dooneyso in ay u hirgeliso ballaarinta garoonkaasi lagu sameeyo, maadaama uu yahay garoonka ugu weyn caasimadda, sidoo kalena ay ka duulaan kuna soo degaan duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee dalka. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kaalin muuqata ka qaadanayo, sidoo kalena uu garowsan yahay in ay muhiim tahay in la ballaariyo garoonka diyaaradaha si loo dardargeliyo adeegyada kala duwan ee garoonku u hayo shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka ayaa dhankiisaasna waxa uu ballan qaaday in wasaaraddu ay ka dhabayn doonto dadaaladeedan, ha yeeshee ay muhiim tahay in dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintan ay ka wada qayb qaataan dardargelinta iyo horumarinta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dadaallo ay dooneyso inay ku ballaariso garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo weliba la doonayo in la horumariyo dhismayaasha qaybaha baakinka gaadiidka kala duwan ee garoonkaasi. Cali Dhacda, CBA, Muqdisho.